Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waa nin salaamay. Kusoo dhowaada sheekadii noloshiisii loonayd. Sheekadan waxaa qoray Abwaan Cabdiraxiin Hilowle Galayr. Qaybta saddexaad waxay ku bilaabanaysaa intaas kadib. Ilbir wuxuu booqasho aaday Korneyl Cirfiid oo cisbitaalka jiifa. Hase yeeshee markii uu tegey ee uu albaabka ka soo galay, waxa uu arkay Caasho Kayf oo korneylka ag fadhida. Ilbir ayaa wada salaamay Caasho iyo korneylkaba. Markaa waxaa u bilowday wada sheekaysi guud oo kaftan iyo xifaalaba lahaa. Kadibna korneylka ayaa si gaara ula faqay, wuxuuna u soo bandhigay arrin ay soo jeedisay Caasho Kayf oo ah in cisbitaal gaar ah oo iyada iyo qolyo kale ay saami ku wada leeyihiin lagu daweeyo, una dalbayso dhakhaatiir Jarmal ah oo qalliin ku sameeya, qalabkoodana la imaan doona. Ilbir ayaa aad ula dhacay dadaalka Caasho Kayf, waxaana laysku raacay in isla galabtaba laga saaro cisbitaalkan ee waxqabadka tayadiisu yar tahay. Caasho Kayf ayaa aad ugu farxday sida aragtideeda oo Ilbir u qiimeeyey, welibana uga mahad celiyey, waayo weligeed tale ay soo jeedisay odaygeeda kuma raacin, umana arkayn inay tahay qof tala soo gudbin karta. Mana dhicin weligeed waxa ay ka codsatay inuu ka yeelay iyo waxay kula talisay oo mahadcelin iska daaya uu kala dooday ama ka dhegaystay. Caasho Kayf waxaa u sawirmay iyada oo saygeeda kala talinaysa noloshiisa, isaguna uu dhegaysanayo, waana arrin farxad gelin lahayd haddii ay sidaas helayso, waayo tani waxay u noqotay niyad dhis iyo dhiirigelin ay ku hirgelin karto go'aankeeda ah inay Ilbir nolol wadaagto, kuna dardar gelinayso in ay si dhaqso ah iyo degdegsiimo leh isaga furto ganacsada Barrow, si weliba shareecada waafaqsan. Markii laysla meel dhigay daryeelka iyo daaweynta korneelka ayaa waxaa isku soo haray Ilbir iyo Caasho Kayf oo markii ugu dambaysay go'aankama dambays ah Ilbirka sugaysay, balse hadda waxba ma weydiin karto, waayo marxalad ka culus ayaa meesha taallo. Hase yeeshee iyaga oo weli ishortaagan ayaa subaxnimadii dambe Barrow oo ciidamo fara badan wata cisbitaalkii cusbaa si kedis ah u soo booqday. Waxaa halis isku dhac ah isku galay ciidankii Ilbir oo meesha ku wareegsanaa, irid walbana ee baabuur u taallo, iyo ciidamadii Barrow. Ciidankii Ilbir ayaa joojiyey kuwii Barrow, weydiiyeyna cidda ay yihiin. Kadib Barrow oo baabuurkiisa dhexda uga jiray ayaa weydiiyey ilaaladiisa, waayo ciddaana hortaagan. Markaas ayaa loo sheegay inay ciidamadii Ilbir goobta joogaan iyaga oo badan. Markaas ayuu soo degay, wuxuuna weydiiyey sababta keentay in waddada loo fadhiisto. Taliya Qaare oo qaabilsanaa ilaalada korneylka ayaa yidhi, waxaa meeshan lagu daaweynayaa Korneyl Cirfiid oo dhowaan ay soo dhaawaceen kooxo hubaysan. Isaga iyo dhakhaatiir gaar ah oo dalka dibaddiisa looga keenay ayaan ammaankooda sugaynaa, ee mudane naga raali noqo oo horay u soo gudub. Barrow ayaa yidhi, waan maqlay arrinta korneylka, waana ka xumahay falkii dhacay ee waxashnimada ahaa, waa inaan soo booqdaa. Laakiin markii uu gaarigiisa dib ugu noqday ayuu ciidankiisii ku yidhi, sidee baad ku oggolaateen inay waxaan oo ciidan ah xadkeenna hub la soo galaan? Soo ma ogidiin inayna sahansan karaan? Maxaase igu soo sheegi weydeen in ciidanka intaas la eg ay dhexdeena joogaan? Canaan aad u kulul ayuu Barrow ilaaladiisii kala dul dhacay. Cali Jirdac oo ahaa taliyaha ciidanka Barrow ayaa yidhi, mudane, marwadaada ayaa damiin ka ahayd oo ciidanka halkan keentay, gudaha inay soo galaanna u fududaysay. Sidaas darteed anigu waxaanba u malaynayay inaad wax ka og tahay siday wax u socdaan. Ganacsada Barrow ayaa yidhi, marwadaada iyo Korneyl Cirfiid ahaa. Qosol yar oo care ay ku laran tahay intuu ku dhuftay ayuu sii raaciyey, oo maxaa isu keenay iyada iyo Korneyl Cirfiid? Xaggayse iska soo galaan? Arrintaasi waa qalad. Marwadaydana ciidanka mas'uulka ma aha, taladana waxba kuma laha, ciidanka taladiisana adaan kugu aaminay. Marka adiga waajib ku saaran wuxuu ahaa inaad aniga toos iila soo socodsiiso sida uu xaalku yahay. Mudane, anigu waxaan u malaynayay ilaa iyo qabashadii wiilka yaraa kadib inuu xidhiirkeennu soo wanaagsanaanayay, waayo hadda qashqashaad la'aan ayaan dhex marnaa. Sidoo kale marwada ayaa dhowr jeer tagtay xeryahooda, waxayna dhaawaca Korneyl Cirfiid ku soo booqatay cisbitaal kale. Iyada ayaana keentay dhakhaatiirta ajnabiga ah. Iyada iyo Ilbirna inta badan maba kala haraan, ayuu taliya Jirdac ku warbixiyey. Ganacsada Barrow markii uu warkaasi maqlay ayuu muraara dilaacay, kuna laba jeer celiyey Ilbir iyo iyada ah, wuxuuna kusii calaacalay, war heedhe iimaan beele, maxaad iigu sheegi weyday in lay dhaxal wareejiyey oo xaaskayga layga wareejiyey? Waxa aad sheegayso waxba kama ogiye. Haddii habeen madow guriga lagu birayo ma waxaad odhan lahayd marwadaada ayaa waday? Sow ma ogid inuu Ilbir hogaamiyaal fara badan ka soo takhallusay oo ay ugu dambaysay maxkamaddii Dharyaaley? Ilbir waxa uu doonayaa inuu dhammaan magaalada gacanta ku dhigo, arrintaanina waa mid ii dhuumatay. Barrow oo care darteed la hinraagaya ayaa mar kale yidhi, waxaan doonayaa tallaabo kasta oo ay xaaskayga qaaddo inaad ii soo sheegtaan, daqiiqad kastana waa inaad ciidan gaar ah oo aysan aqoonin daba dhigtaan. Caliyow, arrintaas adigan kuu xil saaray. Sidoo kalena waa inaad la socotaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Ilbir. Caawana waa inaad la shirtaan oo aad u sheegtaan in aysan agagaarka cisbitaalka ay dhaafi karin una gudbi karin xaafadaha kale. Sidoo kale u sheega in laga soo cawday oo ay xaafadda gabdho ku farxumeeyeen, baaritaanna la wado, waxaasi oo kalena aysan xaafadda horay uga dhicin. Taliya Cali Jirdac waa nin dhib jecel, wuxuu aad ula dhacay xasaradda mas-uuliyaddeeda loo dhiibay ee lagu soo oogay ciidanka Ilbir, arrinkaas oo ka caraysiin doono Ilbir, keeni karana isku dhac iyo iska hor imaad labada dhinac ah.
Ganacsada Barrow gudaha ayuu soo galay isaga oo cadhaysan, wax walbana ka dherigsan. Mise wixii ugu horreeyey oo ay indhihiisa qabteen waxay ahaayeen Ilbir iyo Caasho Kayf oo fadhiya meel hoos subaxeed leh, daladda cadceedda laysaga dhigaana ay suran tahay, halkaasoo ay Ilbir iyo Caasho ku wada qaxweynayeen, iyagoo weliba si fiican sheekada isula helaayay. Ilbir ayaa kacay oo intuu ka hortegey si fiican u gacan qaaday, isaguna si xoogaa dabacsan oo cagajiid ah ayuu uga qaaday salaantii. Kadib ganacsada Barrow oo iska dhigaya warmaqabe ayaa yidhi: "Maanta waxaa isoo gaartay inaad Korneyl Cirfiid oo dhaawac ah halkan keenteen. Aad baan uga xumahay falkaas xun ee dhacay. Korneylkana waxaan leeyahay Allaha ku caafiyo." Wuxuuna hadalkiisii sii daba dhigay su'aal ahayd: "Ilbirow, dhaawac ayaadba isbitaalka keentaye, maxay ahaayeen ciidamadan faraha badan ee xaafadda oo dhan ku gadaaman?" Ilbir oo moodaya inay dhab ka tahay ayaa ugu jawaabay: "Maya adeer, sidaas maahan ee adeer Cirfiid ayaa kooxa dibley ah oo aanan garanayn dhaawaceen, markaas ayaannu meesha keennay. Sidoo kale marwadaada Caashakeef, khayr Allaha siiye, ayaa naga caawisay dhakhaatiir shisheeye ah inay noo dalabto, sidaas ayaana halkan u keennay. Hadda waa fiican yahay, isla berrina inaan halkan ka saarno ayaa la rabaa, waayo xabadihii waa laga wada bixiyey, in yar oo baxnaano ah oo keliya ayaa u dhiman." Ganacsada Barrow oo iska dhigaya inuu yahay gargaari samafal ah ayaa yidhi: "Maxaa deegaanada aad degantihiin uga samayn weydeen cisbitaallo dadku u adeega?" Haddana isagoo aan jawaabtii sugin ayuu haddana yidhi: "Mamooryaan iyo dabley ayaa taqaana cisbitaal la sameeya iyo bulsho ugargaar inay gubaan mooyee, waa ayaan darro." Barrow oo daandaansi iyo hadal tanaaga ah wado ayaa yidhi: "Tan kale, dhulkaani waa ammaan ee marka uu ninka aad sheegaysa bogsado ilaa berri meesha ciidamada kala baxa, waxba iskuguma kee darsanee, xadna waannu kala leennahay, waxa aanan ogaynna kama samayn kartaan meesha." Ilbir oo yaaban, hadalkuna sida dhimbilaha ugu dhacayo, ayaa waxaa ka hor daftay jawaabtii Caasho Kayf oo tiri: "Korneylku waa saaxiibkaa, ma intaad soo booqan lahayd ayaad siyaasad iyo arrimo ciidan nala gashay? Maxaase ku jaban? Annaga ganacsigeenna waa daaweynta iyo daryeelka bukaanka, magac iyo muuqa uu doonaba ha lahaadee. Soo ma aha cid walba oo adeeg nooga baahata inaan ku qaabilno xarunteenna, mise adiga ayaan rukhsad kaa soo qaadanaynaa?" Markii ay intaas afkeeda ka soo baxday ayuu Barrow inta gacan soo qaaday dharbaaxo dhigaha ku dhuftay oo ay istaag ka fadhintay Caasho Kayf. Ilbir oo yaab iyo uqaadan waa ay la noqotay ayaa isagana faragorgor Barrow ku dhuftay, maadaama uu dhaqankiisu yahay inaan qof dumar ah lagu hor xumayn. Waxaa markiiba qori iskula baxay ciidamadii ay kala wateen. Nasiib darase waxaa hubka laga dhigay kuwii uu watay Barrow, oo isagii ayaa Ilbir wuxuu dhafoor ka saaray bustoolad. Ciidamo meel kora saarnaana waxay ku wada qabteen hub, xaaladdiina faraha ayay ka baxday. Markiiba halow halowda waxaa laysugu sheegay in gudaha laysku gacan qaaday. Taliya Qaarana wuxuu isku gadaamay Taliya Jirdac oo laba baawur watay, labadiina mid gudaha ayuu galay oo ilaaladiisii la tegey, hubkaa laga dhigay, nin fakfakadayna waa la dilay. Markii ay risaastu dibadda ka dhacday ayaa waxaa cisbitaalkii soo buuxiyey ciidankii Ilbir, waxayna keensadeen cisbitaalkii laba bas oo ay ku qaadeen dhaawacii korneelka iyo dhakhaatiirtii. Sidoo kale iyaga oo faramiran ayaa hubkii iyo gaadiidkii lagala tegey ciidankii Barrow, balse lama dilin. Caasho Kayf waxay oogtay inay bilaabato colaad hor leh, iyaduna ay godkeeda biyo ugu soo galeen. Waxaa goobtii yimid ciidankii Barrow oo gurmad ah, waxaana baabuur la saaray Caasho Kayf oo loo sameeyey ilaalo gaar ah oo ilaalisa, waxaana lagu wargeliyey inaysan albaabka degi karin. Habeenkii sidii ayaa lagu kala seexday, qolo welibana waxay ciidan soo dhoobtay aaggoodii iyo xuduuddii u dhexaysay, waxaana dhacday inay magaaladii kala xihanto. Islamarkiina dadkii shacabka ahaa waa ay wada dareemeen. Gaadiidkii dadweynaha iyo isu socodkii ganacsiga magaalada dhexdeeda isku dhicii labada kooxood ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay. Kadib habeennimadii ayaa waxaa isugu yimid guriga Barrow ganacsato badan oo ka soo jeeda dhinaciisa, iyaga oo weydiiyey isku dhaca iyo xaaladda sababtay dagaalka, maadaama uu goobjoog ahaa. Barrow waa og yahay waxa sababay inuu isaga yahay, balse suuragal maaha inuu dadka hortooda ka qirto. Sidoo kale Barrow waa ku ceeb, waa hinaasay oo xaaskayga ayaa u sabab ah, waxayna xiriir la leedahay oo aan uga shakiyey Ilbir. Intaas lafteeda ayaa magac iyo sumcad xumo u ah. Wuxuu isku dayey markaa inuu sheekada majar habaabiyo, isaga oo dusha ka saaraya qolada kale. "Waad ogtihiin oo intaasoo sano ayaa ciidankeennu sugaayay ammaanka deegaankan. Maanta waxaa socdo wax ay wadaan ciidamada Cirfiid ee Ilbir hogaaminayo inay deegaankeena ku qabsadaan, awooddeenna ciidanna ku wiiqaan, annagana inaga dhigaan dad ku hoos nool oo siday doonaan ay ka yeelaan." Ganacsada Saalax ayaa yidhi: "Waannu la soconnaa xaaladda deegaanka, mana jirto maanta maalin ay ka wanaagsan tahay, sababtoo ah ciidanka Ilbir waana dhici jireen, baad ayay naga qaadi jireen, dilka dadkeennu waa uu sahlanaa. Muddo ku dhowaad 2 sano ah dhacdadii idin dhex martay ee aad ka heshiiseen kadib, xitaa lacagtii canshuurta ee waddamarista waa naga joojiyeen. Marka warka noo caddeey, ma adigaa xulufo kala yeeshay? Midda kale, waxaa jira wadaaddo doonaya in ay la wareegaan guud ahaan deegaanka iyo dalka oo dhan. Annaguna kuma faraxsanin colaad idin dhex marta, waayo taas waxay keeni kartaa inay xaaladdu faraha ka baxdo." Hadalka ganacsada Saalax ayaa loo wada garaabay, waxaana lagu raacay in aysan munaasib ahayn colaad dhex marta iyaga iyo ciidanka Cirfiid. Waxaa sidoo kale loo sheegay inay ceeb tahay in ciidankoodu isku dayo inuu dilo nin weyn oo caan ah, taasoo sababi karta in colaad dabadheer ay ka dhacdo deegaanka, iyaga oo ula jeeday Cirfiid.
Barrow tala ayaa ku caddaatay, waayo odayaashii iyo waxgaradkiiba waa kasoo horjeesteen. Dagaalna suuragal uma aha, afxumo iyo colaadna way soo dhibtay. Waxa sugaayana waa ugaarsiga Ilbir oo uu og yahay hadduu doono inuu gurigiisa ugu imaan karo. Markaas Barrow wuxuu yidhi, hadda waxaan ku jirnaa xaalad dagaal. Haddii nimankaasi nabad keenaanna waa la heshiinaynaa, haddii ay dagaal soo qaadaanna waa iska dhicinaynaa. Dooddii waa ballaaratay, waxayna odayaashii isku raaceen in dhinacii kale odayadii erge nabadeed loo diro oo laga leexdo hoggaanka ciidanka. Taageerayaasha Ilbir waxay suuqa geliyeen in markii horena dilkii shirqoolka uu soo abaabulay Barrow, haddana uu toos isugu dayey inuu cisbitaal kala baxo Korneyl Cirfiid oo laga difaacay. Suuqyada magaalada oo dhan ayay sheekada ugu xooggan dhex taallay, waxayna dadka badankiisu hadal haayeen isku dhaca labada kooxood oo ah kuwo awood muuqata ku leh magaalada Doonyaaley. Caashe Kayf oo waxa dhacaya qayb ka ahayd ayaa noqotay xabsi guri, laakiinse waxay heshay fursad ay dadka ku bartaa ninka qabaa waxa uu yahay. Waxaana halkaa ka dhashay buuq iyo is-afgaranwaa fara badan oo dhex maray iyada iyo ciddii ay la doodaysay, ilaa iyo ay gaartay heerkii ugu dambeeyey oo ahaa: anigu maahi addoon aad dagaal ku soo qabsatay, kuma rabo kumana jecli, ee madaxayga isii, haddii aad diiddana waddanka ayaan kaaga tegayaa amaba adduunka oo dhan. Barrow waxaa ku dhacday cirkaa dheer dhulkaa dheer. Dhinacii siyaasadda waa uu ku guuldaraystay oo ma haysto garab iyo gaashaan. Dhinacii noloshii kalena waxaa laga qaadayaa oo gacantiisa ka baxaysa muraayad uu isku daawan jiray, iyo weliba inuu ku faano inuu qabo gabadhan yar ee quruxda badan. Laakiin iyada Caasho Kayf laxaw iyo kalgacal toona kuma hayo oo aan ka ahayn inay xariggiis ku xidhan tahay. Muddo kadib Hanad iyo Dooli waxay noqdeen ilaalada gaarka ah ee korneelka. Samatarna wuxuu heer sare ka gaaray waxbarashada ilaa iyo xaafadda iyo meel kasta laga jeclaaday. Samataryare noloshii adkeed waxaa u beddelay waayo wanaagsan. Wuxuu maalin walba qoraa habkii uu u noolaa waagii uu yaraa iyo intii uusan Ilbir lasoo kulmin, sidii uu ahaa Samataryare, Hanad, Dooli iyo Ilbir oo uu u yaqaano inay yihiin walaalihiis. Sidoo kale korneelka dhammaantood waxay u yaqaanaan aabbahood oo kale. Ilbir waxaa galay dareen cusub, xaalkiisu waa baaxaadeg, waxaana isu raacay laba arrimood. Midda koowaad ee ah in la caraadiyey oo wixii ay sheegaysay Caashe Kayf hortiisa lagu sameeyey, iyo inay ishaayaan nin duulaanku soo ah noloshiisa iyo awooddiisa ciidan. Ilbir wuxuu ka daalay wicitaankii teleefoonkii Caashe Kayf, kaas oo mar horeba laga qaaday, laakiinse goor dambe ayuu u dirsaday gabar ka mid ah kuwii guriga joogay oo uu u dhiibay teleefoon uu kala xidhiiro iyo si ay u soo ogaato xaaladdeeda nololeed. Waayo Ilbir hadda Caashe Kayf wuxuu u hayaa laxjeclo iyo dareen laxaweed fara badan. Xadiyo oo ah gabadha Caashe Kayf fariinta loogu dhiibay waa gabar garasho iyo garaad badan. Markii iyada loo xil saaray ayay bilowday inay hesho jid iyo jiha fudud oo ay ugu tegi karto Caasho iyada oo aan wax shaki ah laga qaabin. Waxay markiiba xuuraansi ugu dhaqaaqday reerka dhalay Caashe Kayf ee abtiyaasha u ah, maadaama la wada yaqaan adeeradeed. Markii ay soo ogaatay heshayna raadraac wanaagsan ayay waxay markiiba dhisatay sheeko la yaab leh, iyada oo iska dhigaysa reer aan magaaladaba degganayn balse ay ehel yihiin Caashe Kayf. Xadiyo iyada oo baabuur cad oo la waardiyeynaya wadato ayay u tagtay, waxayna u sheegtay inay dibadda ka timid una baahan tahay la kulanka xaaska Barrow. Markii la weydiiyeyna cidda ay tahay waa isku sheegtay, kadib waa loo oggolaaday. Gudaha ayay sidaa ku gashay, waxayna u tagtay Caasho oo aan dibadda usoo bixi karin oo xabsi guri ku jirta. Caasho Kayf waa loo sheegay cidda u timid, laakiinse iyadu aysan dan iyo muraad ka lahayn, ciil iyo caro ku garoortana ee meel la fadhido ayaa waxay samaysay sidii dhaqanku ahaa inaysan arrinteeda hoose waxba kala socodsiin ee ay kartideeda dumarnimo ku dhammaysato arrimaheeda, martidana qaabisho maadaama ay meel dheer ka yimaadeen. Markii gudaha lasoo galay ee lays salaamay ayay Xadiye tidhi, anigu qofka aan magaciisa sheegtay maahay, laakiin waxaa iisoo kaa diray Ilbir, waana qaabka keliya ee aan kuugu imaan karaayay, waxaana ogaanayay nabadqabkaaga iyo xaaladaada guud. Sidoo kale waxaan kuu sidaa telefoon lagaala soo xiriiri karo. Sidaas awgeed magacaygu waa Xadiyo, waxaana ahay Ilbir walaashiis. Caashe Kayf oo farxad ay wada saamaysay ayaa isku duubtay gabadhii u timid, iyadoo mahadcelin iyo ammaan kala dul dhacday, kadibna u sheegtay inaysan bannaanka u soo bixi karin oo ay ciidamo ilaalinayaan, caafimaadkeeda jireedna uu fiican yahay, balse keeda maskaxeed uu aad iyo aad u xun yahay. Xoogaa kadib ayaa la ismacsalaameeyey, iyada oo lagu ballamay inay soo noqon doonto Xadiyo. Markii ay albaabka sii baxaysay ayaa waxaa arkay Huruuse oo gartay maalintii uu Caashe Kayf la tegey guriga Ilbir gabadhii martisoortay inay ahayd, wuxuuna Cismaan oo ag taagnaa ku yidhi, war gabadhan waan aqaanaa oo guriga Ilbir ayaan ku arkay. Maalin aan halkaas Caashe Kayf u raacnay ayay gurigaasi nagu soo dhoweysay, ee maxay halkan ka soo doontay? Taliya Cismaan oo ah taliyaha ilaalada Caashe Kayf loo xil saaray ayaa teleefoon u diray taliya Cali Jirdac oo uu sida uu xaalku yahay uga warramay. Taliya Jirdac ayaa isaguna markii yidhi, war ordaha dhaqsada oo ka daba taga oo gaariga ka qaata, ragga la socdana laaya, iyadana haddaad rabtiin kufsada. Cali Jirdac isagu howshiisu waa dagaal hurin iyo beelo rogmaday. Waa nin aad u maangaaban, haddana macangag ah, sidoo kalena jecel dhiilada iyo dhibaatada, balse isma weydiiyo halista qof ahaan iyo koox ahaanba ka soo gaari kartaa.
Jirdac keligii ma aha ee waxaa magaalada iyo dalka dhex dhooban kumanaan ku aragti ah lana mabda ah, wakhtiguna uu talada gacanta u geliyey. Daalim iyo doqoni kuu talisay waa doorsoom. Markiiba xadiyo waxaa laga daba qaatay baabuur ciidan ah. Nasiib wanaagse lama arag oo iyaguba waa isdhaheen armaa laydin fahmaa. Ma aysan raacin jid toos ah ee waxay mareen luuqluuqyo. Teleefoonkii waxaa soo wacay Ilbir. Mar allaale markii ay codkiisa maqashay ayay intay ishayn weyday ooyin la dhacday. Ilbir isagu wuxuu ka badin waayey aamusinta Caasho Kayf iyo qancinteeda. Wuxuu weydiiyey xaaladdeeda caafimaad iyo nolosheeda guud. Waxay u sheegtay in ilaa maalintii aysan helin wax xorriyad ah oo shaqadeedii iyo farxaddeedii yarayd ay maalintii ugu dambaysay, cid iyo ciirsina aysan haysan. Sidoo kale waxay u sheegtay in Barrow ogaaday in xiriir ka dhexeeyo oo ay dhowr jeer kulmeen, balse aysan jirin wax intaas dhaafsiisan. Waxaa kale oo ay u sheegtay in xaaladdeeda nololeed ay qarka u saaran tahay inay isdisho, maadaama aysan ahayn qof xur ah oo nolosha dhibaato uun ku dhammaysatay. Oohintii ayayna halkii kasii qabsatay, caafimaad ayayna ka heshay maadaama ay heshay qof ay kala sheekaysan karto dhibaatada haysata oo ay ku nafisto. Ilbir dhulka iyo cirka ayaa ku yareeraaday, wuxuuna garan waayey wax alla iyo wuxuu sameeyo, maxaa yeelay dhaqan ahaan ma jecla in haweenka la dhibo. Sidoo kale gabadhan dareen ka duwan haweenka kale ayaa ugu jira. Isaga isma oga inuu jecel yahay, balse waxa qasbayaa waa jacayl iyo dareen kalgacal oo u galay. Xasuusteeda iyo hadalladeeda ayaa maskaxdiisa ka dhex guuxaya. Inta badanna waxaa dhex miranaya muuqaalkeeda. Waa jacayl suursuur ciriiri ah oo halisteedu badan tahay. Odayadii labada dhinac way is arkeen. Odayadii ka soo jeeday dhinaca Korneyl Cirfiid waxay ballan qaadeen inay u tegayaan madaxda ciidanka oo ugu horrayn waddooyinka laysku furo, wixii dhex yaallana laga wada hadlo, halka arrintu ka murugtayna lasoo baaro. Labada qaybood ee odayaasha ma oga in qof dumara oo uu qabo Barrow laysku haysto. Haddiise ay ogaadaan, arrintu weji kale ayay yeelan kartaa oo halistiisa leh dhaqan ahaan iyo diin ahaanba, waana arrin ku culus oo aysan qaadi karin. Galabtii dambe ayaa odayadii ka soo jeeday dhinaca Ilbir waxay u tageen Korneyl Cirfiid iyagoo booqasho iyo wadahadal labadaba u socda. Waxay odayadii soo galeen guriga korneylka oo ahaa guri weyn oo dhowr nooc isugu jira oo fillo deer weyn ah, gidaarkiisana uu ku wareegsan yahay cagaarka loo yaqaano xayaabka ama saaqa. Korneylka oo markaas dhex fadhiya mudul korka laga saaray coobaar, hoostana dhagax ka ah oo aad loo qurxiyey, sariir jimbaar ahna ee meesha u taallay, hareeraha derbiyadana ay kaga gadaamnaayeen geedo badan oo isugu jira geed miroodyo iyo kuwo kale oo aan miro lahayn sida mooska, babayga, cambaha, canuuniga, saytuunka, liinta, samsamaanka iyo geedo ubaxyo leh oo kala duwan. Korneelka waxaa sariirta kula fadhiyey Samataryare oo buug xisaab ah gacanta ku haya, korneelkuna uu wax ka weydiinayo, isaguna uu ka jawaabayo. Iyaga oo sidaas iskula fadhiya ayaa loo sheegay in albaabka ay joogaan odayo dhowr ah, magacyadoodana loo sheegay. Markaasuu yidhi, soo gudba dheh. Durbadiiba waxay soo abbaareen halkii uu fadhiyey, waana soo dhoweeyey oo lays salaamay, la isna weedaarsaday bariidin kalgacalo. Markaas kadib oday Sulub oo qoslaya ayaa isaga oo kaftamaaya ku tuuray erayo kuna yidhi, oo waxaan islahaa oday dhaawacmay ma kici karee, ilaan askari ma gaboobo. Korneelka oo yaqaana Sulub iyo kaftankiisa ayaa isaguna ku jawaabay, ad adeeg kaama badni oo adigaba ciidan waad soo martay, dad badan ayaan isku ogeyn ee yaanan is sheegsheegin. Oday Sulub oo hadalkii ku laabtay ayaa yidhi, oo heedhe Cirfiidow, yarkaani ma gabdhahaagaa dhalay? Waan ogahay oo wiilashu weli ma aysan hanaqaadine, mise waa qaraabada kale? Korneelka ayaa yidhi, kani waa wiilkayga Samataryare ee aan aadka u jeclahay, waa wiil baare ah. Markaas ayuu intuu wiilkii u jeestay ku yidhi, Samatarow, adeeradaa baa yimide, u sheeg gabdhaha inay martida u soo adeegaan. Samataryare hadallada korneelka waxay uga dhignaayeen qof meel abaar ah isaga iyo ubadkiisa iyo maalkiisaba biyola'aan iyo haraad ku dilay oo hogol ku dul bururtay ama roob ku da'ay, nayaayirka iyo reerreynta nololeed ee uu dareemayo oo kale. Samataryare waa og yahay inuusan korneylku dhalin, wuxuuse aad ugu farxay hadalka ay dhegihiisu maqleen iyo sida qadarinta iyo xaqdhowrka leh ee uu tilmaamta uga bixiyey. Korneyl Cirfiid waa waaye arag, waana og yahay cilladda iyo cuqdadda geli karta haddii uu yidhaahdo ma dhalin ee waan korsaday. Sidoo kale dhaqanka bulshadiisa ayaa ah mid ay ku yar tahay ilma aadan waxbuu ahayn inaad koriso. Isagoo dhinac walba ka eegaya ayuu si guud mar ah uga hoos baxay su'aashii oday Sulub, wuxuuna ku dabaqay, waa wiilkayga. Odayaashii markii ay galeen waraysi dhinaca caafimaadka ah, muddana la kaftamay, ayay fureen arrintii ay u socdeen, taasoo ahayd ergadii ka timid dhinaca ganacsada Barrow ku saabsaneed falkii wuxuushnimada ahaa ee isaga lagu dhaawacay. Korneelka oo hadalka odayada aad u dhuuxay ayaa u sheegay oo ku yidhi, aniga Barrow dhaawac iima geysan, dhibaato kalena ma jirto. Anigu mar hore ayaan amar bixiyey in ciidanka dhankeena aan ka qaadno, waxaase isoo gaaraya in ay dhankooda isfaham darro iyo fawdo ka socoto. Saaka waxay xabadeen gaadiid xamuul ah oo uu leeyahay ganacsada Cigale, laba qof ayaa ku dhaawacantay, sidoo kale dumar ayay qashqashaadeen. Howshu dhankooda ayay ka socotaa, waxaana la ii sheegay inuu dhammaan amaradaas bixinayo nin saqajaan ah oo la yidhaahdo Jirdac. Ma doonayo inaan la hadlo, waxaan rabaa oo keliya inaan la kulmo Barrow.
Ujeedkeennu waa inaan deegaanada nabadaynaa, sidoo kale maamul iyo nidaam u samaynaa. Marxaladdii istuuriyeenta waa laga gudbay. Ilbirna anigaa la hadlaya. Odayadii aad iyo aad bay ugu qushuuceen taladii korneelka, waxaana la isku macsalaameeyey guul iyo gobonnimo iyo mahadcelin ahayd waa kaa filaynay nabadoonnimada iyo garashadaas saliimka ah. Oday Sulub ayaa mar kale yidhi, Korneyl, weligaaba waxaan kugu jeclayn waa xaqdhowrka iyo xushmadda aad odayaasha dhaqanka u hayso iyo in aadan naga madax taagin, balse wiilka Ilbir ah odayada waxba kama yaqaano ee ninkaas waxaan rabaa inaad geed ku xirto oo aad qabato. Waan ognahay inuu aad kaaga dambeeyo, dhegihiisuna ee codkaaga uun maqlaan. Korneylka ayaa ka oggolaaday arrintaas, waxaana laysku afgartay maanta wixii ka dambeeya in colaadda la joojiyo, nabaddana seeska loo dhigo. Intaas kadib markii ay odayadii baxeen ayuu Korneyl Cirfiid u yeedhay Qaarre oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka oo intii dhibaatadu dhacday qaabilsanaa ammaanka korneelka. Waxaana markii ay wada casheeyeen kadib korneelku su'aalay oo uu yidhi, bal Qaarre iiga sheekay sida uu dhibku u dhacay. Ma isfaham darre ciidan ayaa dhacday mise wax aanan ogeyn ayaa jira? Maxay tahay gabdhaha la leeyahay waa la kufsaday iyo dadka la sheegayo ee la baartay intii aan isbitaal ku jiray? Qaarre waa taliyihii watay ciidankii dagaalka galay ee ilaalinaya korneelka, eedayntuna isagay ku dhacaysaa haddii uusan runta ka sheegin. Kadib ayuu yidhi, maya korneyl, dagaalku sidaas uma dhicin, dhibaatana ma jirin. Ninkii Barrow ahaa waanan aflagaadeeyey, umana jawaabin. Kadib gudaha ayuu galay, waan kasoo daba galay. Wuxuu arkay xaaskiisa oo la fadhida Ilbir. Kadib hadallo qadaf iyo maag ah ayuu meesha ka yidhi. Korneyl Cirfiid oo hadalka dhigta u raaricinaya, weji kalena u soo baxay ayaa yidhi, oo muxuu idin weydiiyey? Maxaad ciidanka meesha u soo dhoobteen? Ayuu si kulul noo yidhi. Kadib Ilbir ayaa u sheegay inaad cisbitaalka ku jirto oo aad dhaawacan tahay, kumana uusan qancin. Wuxuuna hadalkiisii raaciyey aflagaade ahayd, maxaa deegaanka aad ka talisaan cisbitaal aad boogihiina ku daawaysaan uga dhisan weydeen? Haddana wuxuu ku xujiyey, ileen mooryaani waa qurun, wax dumin mooyee wax dhisid ma taqaano. Barrow islamarkiiba wuxuu amray in si deg deg ah ciidanka meesha looga saaro. Ilbir oo aan arrinka weli ka hadlin ayay xaaskiisii u jawaabtay iyada oo ku leh, war ma intaad saaxiibka Korneyl Cirfiid oo dhaawac ah soo booqan lahayd ayaad aflagaado iyo afxumo la timid? Kadib wuu dharbaaxay. Ilbirna isaguu feeray, waa la kala jiiday, buuq ayaa meesha ka dhacay. Kadibna aag baa la kala galay. Ciidankii dibadda joogay ee ku wareegsanaa cisbitaalka ayaa qaar ka mid ah arkeen kuwii Barrow oo aag gelaya. Rasaas baa dhacday, nin bay galaafatay, hase yeeshee isagana gudaha lala galay. Annaguna waxaan awoodda saarnay inaan kula soo baxno. Sidaas ayaa wax u dhaceen. Korneylka ayaa waxaa u soo baxday ujeeddo kale. Wuxuu weydiiyey Qaarre, ma wax baa ka dhexeeya xaaska Barrow iyo Ilbir? Mase ogtihiin wax kulamo ah oo ay yeesheen ka hor maalintii ay iigu timid cisbitaalka ee dhinacan la iisoo wareejiyey? Qaarre oo ku qasbanaaday inuu xaajada kashifo ayaa yidhi, haa taliye, dhowr jeer ayay xaafadda ugu timid. Markii ay arrintii Samataryaro dhacday kadib teleefoonka ayay kala soo hadashaa, aniguse waxa intaas dhaafsiisan ma ogi. Korneyl Cirfiid oo ah sarkaal waaye arag ah waxaa u soo baxday inay arrintu hinaasasal ku hayso, sidoo kalena aysan weli waxba u kala caddayn. Haddaba inta uusan waraysan Ilbir wuxuu la hadlay oo ballan ka samaystay ganacsada Barrow in ay kulan gaar ah ku yeeshaan Hotel Nabaadiino. Barrow arrintaasi wuu ka yeelay, isaga oo og in uu xaalkiisa ammaan xun yahay, wuxuuna u arkay xal kale oo uu xamaasad iyo xasarad hor leh ku abuuri karo la kulanka korneylka, si labada deegaan iyo labada ciidan ee mar kale fudda isku daraan. Korneylku qudhiisu waa xog raadis si cilmiyeysan u doonaya inuu ogaado meesha ay sartu ku quransan tahay si xaajada xalkeeda loo helo, arrinkaana loo soo afjaro. Waxaa la soo gaaray xilligii ballanta. Waxaa yimid Barrow oo aad mooddo inuu soo diyaargaroobay dagaal, waxaana aad looga yaabay xadibadnida ciidanka oo kor u dhaafaya 200 oo baabuur. Dabeecaddiisuna kuma cusba dadka deegaanka. Waxay isku yaqaanaan laba qof oo aan kalsooni ka dhexayn markii ay isu soo gudbayaan ama shirar wadahadal ah ay leeyihiin waa iska caadi inuu mid weliba isku soo talagalo. Kadib markii meel walba ciidan xaddhaaf ah lasoo dhigay ayaa Ilbir lagu soo wargeliyey inay ciidan kor u dhaafaya 200 oo baabuur oo tiknika ah iyo kuwa raaxada ah oo ay ciidamo ka buuxaan ay xadka ka soo gudbeen. Amarka ah in waddada loo furana uu korneylku bixiyey. Arrintan ayaa waxay aad iyo aad uga yaabisay Ilbir oo awooddii ciidanka iyo taladiisiiba loo dabamaray, ayna tahay arrin ku cusub in korneylku hawshaas galo. Ilbir wuxuu ka shakiyey Barrow oo u yimid isagoo intaasoo ciidan wata. Waxaa galay dareen, ma arrintii Caashakeyf ayaa lagugu ogaaday? Ma wax aadan ogeyn ayaa jira? Ayuu iskula hadlayaa. Waxaa la yidhi buubaal biyo kashiis ku jiro ayuu ka didaa. Wuu tallamay, ma meesha lagu shiraayo ayaad aaddaa? Haddana wuxuu istusay inaysan habboonayn inuu aado, ileen cidiba kama marti qaadine. Markii dambe ayuu wuxuu go'aan ku gaaray inuu la xidhiiro korneylka. Wuxuu ka wacay teleefoonkiisa, waxaase ka qabtay Qaarre. Helow adeer, waa Ilbire iyo warran. Qaarre ayaa yidhi, halow Ilbir, waa Qaarre. Odaygu gudaha ayuu ku jiraa oo aniga ayuu teleefoonka ii dhiibay ee maxaan u sheegaa? Ilbir ayaa yaab iyo amakaag ka soo haray arrinta uusan isagu ogeyn ee uu Qaarre og yahay iyo ammaanka korneelka oo uu Qaarre gacanta ku haayo. Ilbir ayaa yidhi, oo haddii uu jiro shir ama kulan oo ciidan intaas la egna ay gudaha soo gelayaan, korneylkuna amarka siiyey, maxaa aniga la iigu sheegi waaye?
Maxaase adiga waajibka wargelinta ah u gudan weyday? Qaare oo ku dhex jira amaro laba taliya ugu kala imaanayay, arrintuna ay ku xun tahay, islamarkaana dareemay inuu soo dhow yahay isku dhaca isaga iyo Ilbir, ayaa isku difaacay. Taliye, wax badan oo aan aniguba ogeyn ayaa jira, aniguse nin amardiidda samayn kara maahay, waase dareemay in wax lagaa qariyey. Haddase ka warran haddaan kugu geeyo korneelka teleefoonka? Ilbir oo arrintaas ku qancay, welise mugdi iyo madmadow badani ku jiro, ayaa yidhi, waayahaye, bal u geey. Qaare intuu markiiba la dhaqaaqay ayuu teleefoonkii u geeyey Korneel Cirfiid. Korneelku waa og yahay cidda soo wacday. Intuu teleefoonkii la istaagay oo uu ka yara durgay meel ay fadhiyeen oo kuraas nasiiro ah taallay tegey ayuu yidhi, halow Ilbir, adeer shir muhiim ah ayaan ku jiraa, waana la socdaa inaan kula socodsiinin arrimaha socda oo dhan. Waanse ka wada hadli doonnaa, haddase wax dhib ah ma jiro. Ciidankana anigaa amarka siiyey ee halkaaga iska sii joog, ilaa maantana anigaa hawsha gacanta ku haynaye. Ilbir oo ay weli ka degi la'dahay waxa goobta ka socda iyo waxa laga qarinaya ayaa yidhi, waayahay adeer, adigan kaa war sugayaa ee marka aad soo shir dhammaystaan isoo wac. Waxaa gorodda isla galay korneelka oo doonaya inuu arrinta biyidegeeda ogaado iyo Barrow oo u soo baxay inuu balaayo falkiyo. Korneelkii ayaa yidhi, ma doonayo inaan raad arooriyo dib u sii raacno oo aan hadda isweydiinno sidaas maxay u dhacday iyo maxaa sidaa iigu gashay, ee bal iiga warran xiisadda taagan. Maxay tahay sababta dhalisay? Maxaadse iila soo socodsiin weyday haddiiba ay dhaceen wax khaladaad ah? Barrow ayaa yidhi, dhibka dhacay ciidankiina ayaa sababay, waayo iyagaa soo farageliyey arrimo deegaankeenna ah, waxayna geysteen dhac, jirdil iyo kufsiba. Arrintaasina maaha mid aan u dul qaadan karno. Sidoo kale ma jirin cidna ogeysiisay in cisbitaalka lagu keenayo iyo sababta lagu keenayo. Arrimahaas ayaa dhaliyey isku dhaca iyo weliba ciidankaaga oo nin naga dilay markii aan go'aansanay inay deegaanka nooga baxaan. Taliya Ilbirna wuxuu noogu dhaartay inuu awood kula wareegayo deegaankayaga, waase waxaan kala helnaa annaga iyo isaga, ayuu isku difaacay Barrow. Barrow intii uu hadlaayay oo dhan korneelkuna afkiisa ayuu eegayey, wuxuuna dareensanaa inuu been iyo waxaan jirin ku andacoonayo. Hase yeeshee wuxuu rabaa inuu ka daba tago arrintan dhab ahaanshaheeda iyo gunaanadka biyodhaceeda. Wuxuuna yidhi, waxaa la ii sheegay in aad u gacan qaaday xaaskaaga, Ilbirna kaa qabtay, kadibna isagana aad ku dartay, arrintaasina ay sababtay isku dhaca labadiinna. Ilbir waa necab yahay ragga haweenka dila, waayo sooyaalkiisa nololeed ayay saamayn ku leedahay. Waxaanan filayaa inuusan ujeeddo gaar ah ka lahayn, hase yeeshee ma garan karo sababta dhabta ah. Laakiin xaaskaagu waxay noo sheegtay inaad wax walba ka war hayso oo aad ku faraxsan tahay in cisbitaalka lay keeno, fikraddana iyadaa iska lahayd. Aniga iyo Ilbirna waan soo dhoweynay. Haddiise aan ogahay in aadan ogayn raallina ka ahayn, maba dhacdeen. Barrow oo uu xaalku jiq ku yahay ayaa yidhi, idhegayso Cirfiidow, wiilkan yar ee aad adeerku u tahay wuxuu in muddo ahba ka daba laalaabanayay xaaskayga. Maalintaasna iyagoo wada jooga oo kafay wada cabaaya ayaan u soo galay. Xaaskayga ayaa igu soo afcelisay anigoo isaga la hadlaaya. Aniguna waxaan maray waddadii saxda ahayd ee ii furnayd. Haddaba waxaa isweydiin leh, maxaa keenay? Ma xaaskayga ayuu ila qabaa? Ma isagaase iga celin kara? Ma walaalkeed baa? Mise waa waalidkeed? Faduusha arrintaasi dhex gelisay ma ii sheegi kartaa? Maseer dartii ayuu jawigiisii isku beddelay oo cara kulul ayaa wejigiisa ka muuqatay. Foolka ayaa soo kaduutay, indhuhuna ximir guduudan ayay noqdeen, iyada oo ay faruuryihiisa ciil dartood ay iskood u jirdibaaxinayeen. Gacanta bidix nuuxsi iyo sanyaalo ayay bilowday. Guud ahaanna waxaa xaaladdiisa guud laga dheehan karay in ay marayso meel aad u qaraar. Waa halkii ay haweenka ku oran jireen jirkiisa haddii la saro koba dhiig ah kama timaadeen. Korneelka ayaa isku dayey inuu caqli celiyo, xaalkiisana dejiyo, waxbase kama faa'iidin. Wuxuuna markaan Barrow bilaabay sawaxan iyo qaylo, iyagoo dadkii meesha wada joogay ay dareemeen. Wuxuuna korneelka kala dooransiiyey inuu faraha kala baxayo arrimaha ka dhexeeya isaga iyo Ilbir iyo in uu soo raaco oo ay u diyaargaroobaan dagaal iyo iska dhicin. Korneelku waa nin deggan, go'aankana dhaqsi kuma qaato. Wuxuu ku yidhi, si ay mas-uulnimo ku jirto aan u wada hadalno. Ilbir waa aniga wiilkayga, waxaad ka tabanaysana anigaa kaa dhaqaaya. Ma dareen ka duwan waxa aad ii sheegtay ayaa jira? Oday baan ahay, kor waayeelna waa wada indho, ee mihinaase ayaa jiro oo aad uga shaki qabto xaaskaaga Ilbir. Waxaan kaa ballan qaadayaa haddii ay arrintaasi jirto, caddaynna loo helo, inaan xil iyo xoolaba kaa siiyo, lagaagana soo geliimo ama lagaaga soo hoydo, xaaskaagana lagaaga leexdo. Barrow hadalkaas kuma duxin ee korneelkii oo taagan ayuu albaabka halhaleel uga baxay, weliba si cara leh u soo xiray. Waxaana ka daba duday ciidankiisii, iyagoo si gardarro iyo aabi ku jiro hoteelka iyo shaqaalihiisa usii dul maray. Korneel Cirfiid waa arkay xaalku sida uu yahay, wuxuuse og yahay mardabo iyo fidno xaal dumar ka aloosantay in ay tahay musiibo daran. Markaanise waa lama huraan inay is arkaan isaga iyo Ilbir, xaqiiqadana uu ka war doono, isaga oo ku kalsoon in uusan Ilbir been u sheegayn. Korneelka laftiisa talaa ku cad oo haddii uu dagaal dhaco ma yaqaan sababta uu u dhacay ee rasmiga ah. Markaas wuxuu doonayaa inuu ogaado Arrinta saxda ah iyo jidka ugu habboon ee wax looga qaban karo. Markii uu ka soo baxay goobtii wadahadalka ayuu soo beegsaday gurigiisa, wuxuuna la hadlay Ilbir oo xaalkiisu ilaa markii uusan deganayn, wuxuuna u sheegay inuu shirkii ka soo baxay, isla mar ahaantaana uu doonayo inta uusan gabalku dhicin in ay isugu yimaadaan gurigiisa. Ilbir ayaa markiiba dhaqso u soo aaday dhinaca guriga korneelka, isaga oo aad uga heelanaa ogaanshaha xaaladda cusub ee lasoo deristay. Markii uu yimidna wuxuu toos soo abbaaray qolka korneelka, wuxuu u gacan qaaday si gaabis ah oo uu dareen ku jiro. Hase ahaatee korneelka ayaa markii ay isgacan qaadeen kadib intuu sii dabamareeyey albaabka soo laabay. Ilbir oo shaki weyn ku beermay ayaa xoogaa werwer ah saameeyeen. Korneel Cirfiid waa uu dareemay inuu Ilbir argagax ku jiro oo u malaynayo inay wax badan qaldan yihiin. Markuuse ku yidhi, "Adeer, isdeji, wax dhib ah ma jiraan. Waxaannu maanta kulannay Barrow oo arrimo dhowr ah aan ka wada hadalnay, gaar ahaan gacanqaadkii isbitaalka iyo hadalladii idin dhex maray labadiinna. Isagu waxyaabo kale oo been ah ayuu ii sheegay, waxaanse soo ogaaday halka qallooca iyo ismaandhaafku ka yimid." Ilbir oo hadalka dhuuxaya, kelimad walbana 10 u kala dhigaya marka ay korneelka afkiisa ka soo baxdo, aadna ugu dhangagsan ayaa yidhi, "Oo muxuu sheegtay? Maxaase aniga laygaga qariyey ciidanka iyo shirka? Ma isbeddel baa jira? Sidayse ku dhacday arrin qaarro og yahay inaan anigu ogaan waayo?" Korneylka ayay waddo u soo baxday, markaasuu yidhi, "Anigaa la ballamay Barrow kadib markii ay odayaal erga ah dhankiisa iiga yimaadeen, odayadeennuna iga codsadeen in arrinkan si nabadgelyo ah lagu dhammeeyo. Dhaqan ahaanna laba nin oo dagaal dhex maray marka lays afgartaa kadib ayaa laysku keenaa maahine, iyadoon xal la gaarin laysma soo hor fadhiisiyo. Tan kale, isagaa wuxuu shuruud iiga dhigay inaadan shirka nagala soo qayb gelin, aniguna waan ka oggolaaday maadaama xal iyo tanaasul la rabo si uusan u noqon mindi mindi ku taag. Aniga oo doonaya inaadan iga xumaan ayaan arrinta oo dhan kaa qariyey." Ilbir ayaa yidhi, "Maxay tahay arrinta gaarka ah ee uu aniga iga tabanayo ee uusan ciidanka intiisa kale iyo adigaba kaa tabanayn?" Korneelka ayaa ugu jawaabay, "Waa arrin dhacda oo maahan ugub. Barrow waa nin weyn, waxaana gaaray war in adiga iyo xaaskiisa aad leedihiin xiriir. Anigu warkaas ma hubo, haddiise aan daba galay raadka uu sheegay wax baa ka jiro. Soo ma jirto inaad dhowr jeer kulanteen adiga iyo Caashikeef, marar badanna wada xiriirteen?" Ilbir ayaa talo ku caddaatay, xaalkuna wuxuu marayaa meel qaraar. Weligiis korneelka been uma uusan sheegin, maantase huri mayso. Haddana wuxuu isleeyahay soo ceeb maaha. Waxaa ku furmay jahawareer. Kadib intuu dib u booday ayuu yidhi, "Arrintii Samataryare ee afduubka ahayd ayay Caashikeef si wanaagsan ula macaamishay oo u xanaanaysay Samataryare. Inta badanna xiriirkeenna sababtiisu wuxuu ku saabsanaa Samataryare oo ay iga codsatay inay iyadu xanaanayso, maadaama aysan ubad lahayn hooyana u noqoto. Haddana aniga waxaa igu cuslaatay mas-uuliyadda aan iska saaray inaan gacan aan tayda iyo taada ahayn ku aamini karin Samataryare. Markaa Samataryare xaalkiisa ayay ii soo wacday dhowr jeer, kulamadeennuna arrintaas ayay ku saabsanayd." Korneelku waa nin rugcaddaa ah oo durbaba gartay in run loo sheegay waxna laga qariyey, wuxuuna yidhi, "Heshiiska ma idinkugu jirtay oo ka mid ahayd inaad Samataryare hooyo iyo aabbo u noqotaan?" Ilbir oo aan jawaabta ka fiirsan ayaa la soo booday, "Haa adeer." Korneelka intuu yaro qoslay ayuu yidhi, "Caasha Kayf waa gabar qurux inta lagu saanyado Alla u dhammaystiray, karti iyo aqoonna ay u dheer tahay, balse waxaa saluug iyo diidmo kaga jirtaa."